أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير. وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharkan geeka may ku bilowday aayadda 13aad ee Suurat Alancaam, waana casharkii 64aad ee silsilada xadiid, silsilada tafsiirka. Yaquul Allahu tabaaraka wa tacaala, Allah subxaana wa tacaala ma baaray: walahu walilaah, alla yaa isku leh, maa sakana walaagi xasala fi lleyli hamiin iwa nahaari gee walaagi xasala Ilaahay yalla. Wa huwa Ilaahay asamiicu alihi dheegay biaqwaali cibaad, alcaliimu alihi ogson waaye. Marka walahu maa sakana bileyli wannahaar, makhluuqaadka Ilaahay imaa hamiin in hadha galan iyo in gee hadha galan walma ku dhexeey. Taas macna jamaata jamiic alkhalq Ilaahay yalla leelka jeeda. Tusaale ahaan Rasuulka sal ly slam baray: laa yabluganna hada addiin maa balaga alleyli wannahaar. Diintu may deeri doontee inti geeba deeray hamiinba deeri geey hamiin inteen deeran koonkun ah manaa dhulka dhonga deereenga leeray, laakiin usluubka lan hadalaw in la shalbedelo feele weeran culamaa ulbalaaqo oo se inkooy usluub shayiq ah, usluub oo warka ka jeelaysiyo. Taas daraadiye kalaamka Ilaahay may ka dhisnya balaaqad may lagadameyt lamban la kooy kor. Uma nabiy Muxamed sala Allahu alay wasalam may leeray afsaxu man nadaqa bidaad, inti luuqadda daad dheero luuqadda Carabiga inti ka hadal lankan ka fasaxad badan waana ka balaaqa badan. Ogdaa meelma sheegna fayba kullu kalaamin fasiixin may leeray kullu kalaamin baliiqin fasiixun walaysa kullu fasiixin baliiqan. Balaaqada iyo fasaaxada, balaaqada weyn, balaaqada may laga jeeday in hadalka inti qurux la qurxiyo hatana bimuqtada alxaal sacdaas walaalan rooga dadka jeelin inaad ku hadalo leedahay. Xaflad aroos lakin ku yeeriya sheekhow lamaado kelima nagu cadee laka er inaad meelo dikrulmood aad ka hadalkaad geerigu ku hadal si kasta geerida aadan ku hadal warka qiimo maadhdo meelay meel meel geeri lan kooy may qaldan muqtada alxaal, xaalad waalan roog lan weliba lagan haayo ee lanka ku laadiyaa la duugay dadka dhan ooyahayan oo rafaasiin markii lanka la duugiya meel ka heray intiin shaltabna walaa wacda sanay dhab yala ka heray oroosa ku hadli gabriga ileyntis hadalkaas lan arkay qiimo ma lahaada may ku hadlaawsan muqtada alxaal wala sacdaad nin roogna ku hadlaayt markii gaalan heesa may leeray goryo inin heestay goryo ma dokale lanka tala gale kulun oo gaalan koy gaala in la kafaali lan koy hadda goryo bat walka wareere goryo tookade asharka shaqaado la fada. Marka Ilaahay kalaam shimeel leeray taxaddaa bihi alawaliina walaakhiriin والعرب والعجم والجن والإنس lan sheena kormale. Marka balaaqadaas meelo taala walahu walilaah alla yaa isku leh khabarka rid Maa sakana walaagi xasalay fi lleyli, ay maa habata bileyli, wali hamiin sugnaaday Allah ayaa leh. Wannahaari wamaa sakana fi nahaar, wali nahaarka gee hasalayna Ilaahay usulay leh. Wa huwa Ilaahay asamiicu allihii dheego waay biaqwaali cibaad, alcaliimu allihii ogson waaye. Qul dhe Nabiyullaahi Muxamedow, agayra Allah, lan Alla an hayna, attakhidu kuweeldhaday waliyan naasiran, gargaaro i hiiliye kaweeldhaday, mutawalli amrii, lanka taladay indhiibadaa kaweeldhaday, faadiri samaawaati, Allahaasoo faadiri samaawaati, samaawaadka uumi, walardi wa faadir arda, ardana uumi, mubdic kasuubi qurxi. Wa huwa Ilaahay yutcimu, usu wal arsaaqe, walaa yutcamu, usmay arsaaqow. Qul dhe innii an umirtu, wali fari, an akuuna, in ahaado, awwala man aslama min haadihi alumma, ummatan Muxamadiyada lanka inka horreeya ha islaamow in ana nagado lii amari. Lilaah, Allan anan hoggaansan. Walaa takuunanna, waqiila lii, may liingare, Allaga ingare, laa takuunanna, nagatoy, nagatoy mushrikan, ko Ilaahay wala wadaajiya oo minal mushrikiina, mushrikiinta ku mid eh. Qul dhe Nabiyullaahi Muxamedow, innii an akhaafu, may ku obsaday, in casaytu Rabbii, Rabbigay haddii aan ka caasi, bicibaadati gayrihi, lan usan hayn caabudowshii, cadaaba yawmin, maalin cadaab iyo ku obsee, maalinkaasoo cadiimin wiin. Cadiimun haddii la erfan, cadaaba yawmin yogda, cadaaba kor dhoonta yogda, yawmin hoos dhoonta. Cadiimin hoob leer markuun yoonka raas. Ma cadaabka ma raas, cadaab cadiime. Yani haddii kor dhownaadfan, cadaaba yawmin cadiiman haddii leerfan, oo la kor dhowfan, may raafade, cadaabka raafad. Laakiin hata may raas, maalinta raas, sifada wadda, sifada ku hadlayn. Matalan Qur'aanka may argaasa, wa huwa alghafuuru lwaduud dul carshil majiidi. Yaa argaas, dul carshil majiidu. Marka almajiid jawaab leer, Ilaahay laku hadlaya dul carshi, Ilaahay allihii carshiga an saaxiib u batar. Duu kor dhoonta ogda, asmaa'ul khamsa buan. Dul carshi, carshiga allihii an saaxiib waay. Almajiidu hoobter, sifadan majdiga Ilaahay isku leh. Almajiidu, Allahaasoo almajiidu sharaf badan eraas. Laakiin haddii dul carshil majiidi la er, almajiidi sifada ma isku lahaaday, carshiga lahaaday. Dul carshi, carshiga allihii saaxiib, carshigii almajiidi sharaf badan. Icraabta markun kasto la fadigda, sifadii mawsuuf israho haayan haanew, nactadii mancuudka haanew, gaabkaasan kasto la faday. Hata marku maylana cadaaba yawmin ku obsade, maalin cadaab iyo ku obsade, maalinkaasoo cadiimin wiin, wa huwa yowmulqiyaamati. Ma yusraf canhu, lanki laku leexi, ma yusraf canhu can alcadaabi, cadaabkaas lanki laku leexi yowmaidin maalinkaas, maalintaas qiyaam lanki Ilaahay cadaabku wareeji, faqad raximahu, Ilaahay u naxariisi, ay araada lahu lkhayr yala dooni. Wadaalika kaas alfawzu liiban waaye, almubiinu cad, waa liiban cad waaye. Annajaatu daahira, waa badbaada, annajaatu walfakaak addaahira, waa fakasho oo cad waa. Wain yamsaska Allahu bidurin, Ilaahay haddii dhibkii taabada, ka balaa'in ka maradin wa faqrin, falaa kaashifa, ay falaa raafica lahu, lan cadaabkaas qaado male, ilaa huwa usuma. Wain yamsaska bikhayrin, haddii Ilaahay khayrka siyoona, ka sixatin wa ghina, fa huwa Ilaahay calaa kulli shayin qadiirun, shay kasta Allihii qaadirka waay. Markuu masaduntan ee bilkhayri bale wa bidayr dhibba la sheegay. Tibahaata dhibi dheef. Walaa yuqadaru calaa raddihi canka gayrah. Dhibkaad lankoo qaado karo Rabbaga an hayna male. Lanka muslimka ee caqiida saxiixa lakoy lafade. In maalinkaas lambaas haysat. Hebla shalay haysalaadii kan ase weeli, wala sihri, wala tinguri, wala iloysadii, afal wala afagab. Inaad yollay daldala sanada la geli. Arlaadun adduunyadun Ilaahay maamule, aakhiran Ilaahay maamule, waan usul leh.
Lan indhiibi male milkan wa tasarufan Ilaahay isku leh. Ununa Ilaahay addoomo jeena. Allagaas muwaxidnimada faa'iidada ku mid may ku mid ahaa in haddii dhibkiin kooyon Ilaahay jee ku koyti. Hor dheefkiin koyton Ilaahay jee kiin ku koyti. Ruficat alqalamu wajafat asuxuf. Lan walkoo tara koro Ilaahay hayna male. Awalin aakhirin dhibka hoon kuluman in walkiin taran walmakiin tara koron ilaa Ilaahay kiga dirima. Awalin aakhirin haddii kuluman in yo ka dhibaateen walma koo qaado koran ilaa waa Ilaahay kiin qorima. Inaad si rumayto la fade. Hatuma sida taalama eta lanku ankaaran waldiyelan seede. Lanki ma heerey ima shiidhaanka lanka ku dhahadle. Ama lankaba may kile lanko seho seho shiidhaanba tuso haye higbaryaadkoo degan see lankaasa kii teegan. War kab olbuu nimanka ila fuji. Ya jiniba ha boor dhowi. May leeray sa jinib boor dhowi. Insaman heladaasoo leeray. Lan shiidhaan hadiri tabarman helo. Yosin walma ku jaran. Marka min huna lanka muslimka in aamino la fada wain yamsaska Allah, Allah haddii kii ride bidurin dhibkii ride balaa'un ka maradin wa faqrin bilaayada badantaa falaa kaashifa falaa raafica lah lan qaado kor male ilaaho isma. Wain yamsaska bikhayrin haddii Ilaahay khayrka siyoona fa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilahay kusu qaadirka ee lankoo naga kor male. Sas marka caqiidadan tan in si la rumeeyo fayla. Walidaalika caafimaadka ka helaas Ilaahay ma baaray waman yu'min billaahi yahdi qalbah wallahu bikulli shayin caliim. May kale rasuulka sala Allahu alay wasalam cajaban liamri lmu'min lanka mu'minka arrinta yaab leh in asaabahu saraa haddii dhibaa dheef hela shakara shukriya fakana khayran lah isu khayran lah. Wain asaabatu daraa haddii dhib giridan sabara sabre fakana khayran lah khayran lah. Walaysa dalika ila lilmu'min. Arrintaas lan mu'min ay ma lan kala malele mu'minnimada walqaalow. Ha marka dooga meelo ri walma hadla. Qaala tacaala Ilaahay ma baray wa huwa Ilaahay alqaahiru allihii qaahir ah waay. Alqaahir macna jamaata alqaadir waay. Qaadir waay alladii laa yacjizuhu shayun shay on Ilaahay noojii kor ma jiraan. Mustacliyan uu soo sarreeyo fowqa cibaadihi addoommadii korjo. Wa huwa Ilaahay alxakiimu allihii maamul wanaag badan waay. Xakiimnimadan lama dhini ku sheegay mufasiriinta. Alxakiimu allihii falsuuban eraay mana wal Ilaahay uumi galad mahay ku saaro maana hadlaa may kale eraayan alxakiimu allihii maamul wanaag badan waay. Marka Ilahay miyaa xakiimkii fii khalqihi fii khalqihi wa tadbiirihi maamul ahaan i uumis ahaanba Ilaahay xakiimkii alaa lahu alkhalqu walamru meerna khalqigii amarka Ilaahay xakiimkii hatan casiizakii lan reediyo ku obsado mee casiiska meel eray lan maaba lan ku adkaado kor gidaaljiima ku obsado un hata go'aanko lay gaaday hob nagal meegaadaas meegawisaas hebele ama ka go'onsad hebele ama ka horkoy ama ay boodilay kiila got xeengle ama ki fadamdama ilah Ilaahay oo musaalax rabbuhum bidanbihim fasawaaha dhulka laka dari leh walaa yakhaafu cuqbaaha reediya may ku obsado rabbulcaalamiin waay walaa usilay leh. Wa huwa alqaahiru fowqa cibaadih ay alqaadiru fowqa cibaadihi waay addoommajii isu qaahirka ee awood. Wa huwa alxakiimu alkhabiir Ilahay isu xakiimka fii khalqihi alkhabiiru allihii ogsan waay bibawaatinihim baatin joogi ka dawaahirihim. Meel badan aayaddu macno janin kooy doon. Wahum yujaadiluuna fi llaahi wa huwa shadiidu lmixaal yahnayn socod. Qaala tacaala Ilaahay ma baray qul ayu shayin akbaru shahaada ilan usluubu talqiin inshalama herni suuradu may leeta lam usluub oo gaalada laka tumo tomay lere usluubu taqriic tono may lere usluubu talqiin lere taqriiciga tumo laka jira garaca Qaraca ma eran, qaraca yaqracu taqriican. Walidaalika reer Obogay ma eraan, waa la garaacay, waa la garaacay, waa layna garaacay. Garaacida macnaheed gaafka le ga'lan bedeleyda garaca lehay, garaca lehay. Qul ayu shayin shaygee akbaru shahaada. Culamaa luqa ma erana, waa tamyiizun waaye. Shahaadantade tamyiizun waaye, muxawalun cala almubtada, waa tamyiiz oo laha ku wareejiyi mubtada waaye. Alaslu may bahay Ilaahay looga shahaadatu ayu shayin akbar. Shahaadatu ayi shayin, shaykee shahaadadiis wiinta. Mana lanka shahaadadiis inka wiinta ay shay yar, shayga walkas wala korada. Jawhara tawxiidka may qoraay: nusami llaha shay-an laa kal ashyaai. Yani shay mana maga nakire leeda oo la daboolida, laakiin nihaaya wal furfurida hatan. Marku may lana, qul ayu shayin akbaru shahaada, ay ayu shahaada, shahaadatu ayun ma yaray, shahaadatu ayu shayin akbar, lanka shahaadadiis inka wiinta ay. Ilaan hatan taan anta kafirin haw lamba marag nagad, laakiin maragdiis horley nacam laku ero keew ku jawaab waay maaha walan jawaabi waa usluubu talqiin. Qul dheh, Allahu shahiidun beynii wa baynakum. Lan Ilaahay ku shahaad wiin male. Shahaadatullaahi akbaru min kulli shahaada. Ilaahay shahaadadiis iyo shahaado kasta ku wiin. Qul Allahu Ilaahay yaa in lam yaquuluuhu haddii aran laa jawaaba hayruhu ma jaro, huwa Ilaahay shahiidun marage beynii wa baynakum, aniisan dhatan Ilaahay marag ku eh calaa sidqii inaan runsiin sheegahay. Ilan naba mihidi ma ernayo. Wayaquulu aladiina kafaruu ma eran lasta mursalan ma erna wala Allah maha ka dirsan. Qul kafaa billaahi shahiidan beynii wa baynakum waman cindahu cilmulkitaab. Ilaahaya marag nooka filan aniisan dhataan. May kale marag nooka filana waman cindahu cilmulkitaab, dadka cilmulkitaabka gaban oo waan xalaalle ka Cabdullaahi ibni Salaam. Wa shahida shaahidu min bani Israa'iil calaa milihi fa aamana wastakbartum. Aan leer. Allahu akbar. Qul illaahu shahiidun beynii wa baynakum. Wa uuxiya ilaya, wala in waxyooday, hada alqur'aanu yala in waxyooday, liundirakum si aan siinka digi, ay liukhawifakum bihi si aan siinka obsi geliy, yaa ahla Makata wagayraha, dadka hata Maka roogi oo qur'aanku marka digay goobjoogahay iyo ummado kale, iyo waman balaga lanki qur'aanku badeer ilaa qiyaami saaca. A innakum isin latashhaduuna ku marag nagadaasana anna maca Allaahi Ilaahay macagii aalihatan ukhraa, in Ilaahay ilaahyaalka la jaraan marag ku nagadaasana. Iswarsuwa istifhaamku waa inkaari waay. Qul lahum men araase laa ashhadu bidalik, ana marag ma ku nagadaaw maana qiraw. Qul dheh innamaa huwa Ilaahay ilaahun waaxidun lay, hal ilaah lay, wa inanii ana barii'un may beri ku ahaa binaanka gurooge mimaa tushrikuuna wala isan la wadaajaasan macahu maca Allaahi Ilaahay wala isan ka daraasaan min alasnaami wagayriha, asnaami khayr shaba walma ka daraw. Mana nimanka mushrikiin ma rumaysanaana wala ero maagmaagle ero gaal iyo geeda dhatiyo gundhudan dhexayti ero, gaal iyo geeda dhatiyo gundhudan dhexayti. Ada neefko gaala meelkii roobka galas galas ma in baahan hadago in baahanta hadaga darafta meliku kiire geedaga laa kiire geedka kangaatan gee waayime yagar me ilan gaala hiraayta darafka kan gurbuga lutisa la kiire maaha ma gurbun lutisa hagaado geedadan san saarto makiin saarnaa soo ba isuna dankale bale. Markuu ma ereenawn Ilaahay toos man seedo kor laabudda in asnaamtana marno waasida. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfaa.
Ilahay lin loo badan. Haulaai shufacaauna cinda Allah. Yaqiinan fii qaraarati nafsi may ogaayena arxamu raaximiinka Allahu rabbulcaalamiin intuu wal tara ogaayeen. Marka aayadan may kumid ataa aayaadkan ka weyn tawxiidka lagu hadlay kumid ata. Qul dheh, ayu shayin sheegay akbaru inku weyn shahaadatan min shahaadatin marag ahaan. Qul dheh, Allahu Ilaahay shahiidu marage, wa huwa akbaru shahaada usuunka marag weyn. Beynii wa baynakum aniisan dhataan. Wa uuxiya ilaya haada alqur'aanu qur'aanku waa liin waxyooda liundirakum bihi ana siinka digi iyo waman balaqa. Ahi. Yacni ma eray waliyundira bihi kullu man balagahu alqur'aanu min alinsi waljin. Caalimka la ero, mufasirka la ero Maxamed ibn Kacb alquradi may leeyaa man balagahu alqur'aanu lanka qur'aanku hadeere fakaanamaa ablagahu Muxamadun sala Allah alay wasalam wal Muxamed hadeersi lamid ati ay kaannahu ra'aa Muxamadan sala Allahu alay wasalam. Maxamed ibn Kacb alquradi may kumid ayaa a'imatu tafsiir fi lmadiinati annabawiya. Maan wala ku baradahe Ubay ibn Kacb, madrasat Ubay ibn Kacb, madrasat lmadiina rijabu Bani Qurayda ku jeeda. Dadki gee Bani Qurayda lama hiriya kumid yihiin hariiraha rimilan ku tabi Ilaahay saanami waafaji mufasir jeedana taabiciinta kumid yihiin qiyaasaha ama saxaabada kumid yihiin koy saxaabiyo erno aragaan dhibna baaran laakiin lan qarsan mays. Maxamed ibn Kacb al-Quradi waa may kumid yahay ardada lankala rabo Abulmundir Ubay ibn Kacb al-Ansari. Liyundira man kaana xayan wayaxiqa alqowlu cala alkaafiriina. Qur'aanka may baa waxyi waay ilaa qiyaamilanka talagalay. Waman balaqa lankadeer aynakum isin latashhaduuna kuma naqdaasan anna maca Allah ilaahay macajay aalihatan ukhraa in ilaahyaal kale jaraan mara kunagadaasana. Quldhe nabilaahi Maxamedow laa ashhadu anam ku marag naqdow dheh. Quldhe inamaa huwa Ilaahay ley ma fadaaso inamaa markaas inamaa huwa Ilaahay may leeha ilaahun waaxidun leeyo hal ilaah leeyo laa thaaniya lahu walaa thalith. Wainanii anina barii'u may beri ku ahaa mima tushrikuunahu walaa Ilaahay isin la wadaajiyaasaan oo Ilaahay la wadaajiyaasaan ya beri ku ahaa. Macahu maca Allahi la wadaajiyaasaan min alasnaami wagayriha. Kasad kalimi meeluntaali akhyaaray intuuna kitaabku akriyaan al awthaan arga doontaan, al asnaamna arga doontaan, annusub na arga doontaan, al ansaab wal ansaab hatla maragda annusub kulli soo seedeen nusubta iyo asnaamta waa la suureeyey laakiin watanka kullu maa cubida gayr Allah walkas Ilaahay sokis la caabuda oo dadka saalixiintana ahayn watan la eran dadka saalixiinta mu'miniinta la xadgudubi iyo watan ma eran laakiin wali kale iyo suuradaysan lan haysa. Aladiina duulkii aataynaahum siinay alkitaaba kitaabka siinay yacrifuunahu kasaayan yacrifuuna yacrifuuna Muxamadan kasaayan binactihi kasaayan fii kitaabin kamaa yacrifuuna abnaa'ahum si awlaadiyoban kasaayan. Faaladiina haani aamanuu bihi rasuulku rumeeyan may dharay faazuu liibanaayan. Waaladiina haani khasiruu anfusahum nafsadooy khasaareen oo minhum yo kumide fahum laa yu'minuuna ma rumeeyaan. Aladiina haani khasiruu khasaariyeen anfusahum khasaariyeen oo minhum min ahli kitaabi kumide biidkhaaliha annaara almu'abad naar mu'abad ee la geliye reetaas daraaddeed fahum laa yu'minuuna maab rumeeyeen. Waman adlamu ay ku dulm badan ay laa axada adlamu ilan ku dulm badan male miman qof iftaraa ka been abuurday cala Allah ilahi korjey kadiban been binisbati shariiki ilayh in Ilaahay shariik linshaan ninka ka been abuurday. Kow qodob shal qaadayda. Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban ow kadaba beeniyey biaayaatihi aydoji alqur'aan inahu ana alxaala washaana laa yuflixu ma liibanaan aldaalimuuna daalimiinta ma liibanaan Ilaah. Aladiina hani aataynaahum siinay alkitaaba kitaabka siinay yacrifuunahu kasaayan min alyahuud wanasaara ilan Towreed ba agrin Injiil agrin ma Yacrifuuna kasaayan kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, so awlaadiyon kasaayan. May hamarnay waina fariiqa minhum la yaktumuuna alxaqa wahum yaclamuuna, Baqaraha kamarnayda kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Cabdullahi ibn Salaama la warsaday ma erig awlaadan iyo Nabi Muxamed, Nabi Muxamed ka soo badan er meelaas waan may eed ankeeda arintaasoy. Cabdullahi ibn Salaam markay islaamay ma erayeen rasuulka arageen horta warshay gabneer Madiini maki ka dheegi jirnay Madiine koyelne dadkan bahya ka jareen isagoo wacdi oo anseeday ayuha nnaas ufshu salaam markaas waatcimu aطacaam wasilu arxaam wasalluu bileyli wannaasu niyaan tadkhulu jannata rabbikum bisalaam lianseedeer. Markii wejigiisaan argaya ma ereen wallaahi laysa hada wajhu kaadib. Horta lambanshaa wejigu makiyaalada dadka firaasileynayda lanka baanshaa lanka dad shalkaasaa jaran saan fiira ku bacda walaa hadiya insheeni aan walaa sadaqa insheeni iskula heri reeti markuma geeda erey mar eritis argo khaatamnimadii ka qornayd ifahmi meeray googo dhomba karka inqaadeer isla saas eh. Salmaan Faris, Salmaan Faris uu sameeyay asadii Faris habaad, laakiin nasaaraha mari maayo muddo nasaarahay ilaa shan baadiriyahan edeegi baadirigan dambe meeray wala nabi Ciis Ilaahay handiri lanka sugno anakiin dardaarimo male magaalo oo daatu xarateen timarle beer s s s ya nabiyo akhir zamaan kooy doona meelin isku bawahay ereer niman carabe waa raay irin badan sii meeray magaaladaas jeey ka jeeyeen mar dhasla maraa irinkan ku dhacan isuna gadadan lan yahuudi meelo gada reer Madiina kooy ma eray alxamdulillah horta magaaladii tagmaha odoon habaado gee nabaga kooyay timar korjo saarinyi iyo warka la sheegay meelaha ku dhii may taran dharbaan la daldalay ma eray odoon lay beetoy lamba kooy may kooga jar soo shaqada qabay ni almuhim markii dambe wali oo xuquuqahay nabaga ku gudi 300 iyo wali geed haytib see laha ku xoreey nabaga ha xoreey. Taas daraaddeed rasuulka may ka daray aalu beytka Salmaanu minna aala beyt ashraafta kumid yihiin. Ilaahay bari markuu aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuuna kasaan kama yacrifuuna abnaahum si awlaadihum kasaayan aladiina hani khasiruu khasaariin anfusahum nafsadiyo fahum laa yu'minuuna ma rumeeyeen male waaba khasaaran. Waman adlamu ay ku dulmi badan miman qof ay laa axada adlama raas lan ku dulmi badan male miman qof iftaraa ka been abuurday cala Allah ilaahay korjeey kadiban been oo miskadaba beeniyey biaayaati Ilaahay idooji inahu ana alxaala washa'na laa yuflixu maliibanayn addaalimuuna dadka daalimiinta. Wadkur xus nabilaahi Maxamedow ummatanan sheeg yowma maalin naxshurum un hashiriyaan jamiican dhammaantiyo uma naquulu ma erhaane liladiina hani kafaruu gaalo ma erhaane ayna shurakaa'ukum shariigiintiin aawe aladiina haanaso kuntum isin haayateen tazcumuuna haano sheegow annahum shurakaa'ullaahi in Ilahay shariig siyaasan waa narta jeesjees langarada. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول من غران الذين أشركوا nimanka mushrikiinta aan Ilaahay wala wadaajiyeen tawbiikhan canaan xaydaare meel ngaray ayna shurakaa'ukum shariigiintiin aawe haanaso kuntum isin hayteen tazcumuuna haano sheegaaw annahum yo shurakaa Allaahi shurakaa'u llaahi in Ilaahay shariigiintiisa yihiin. Intay jawaabtaan. ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغوينا أغويناهم كما غوينا تبرأنا إليك ما كانوا إيانا يعبدون وقيل ادعوا شركاءكم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم ورعوا العذاب لو أنهم كانوا يهتدون. Markale quraanka meer ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون. Dhumenba meel garamay kaa.
Lanki aakhire walaa intarari lahay waak malle Ilaahay leehayre. Marka hata nimankun fiiri, uma lam takun fitnatuhum, fitnadiyo maabahaan jawaabuhum ma laga jeede ama cudurdaarjo, macdiratuhum, ilaa an qaaluu iyo eran qowluhum wahum fi nnaari yoo ka jaran yucadabuuna alcadaabaw, wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin. Ilaahay baka dhaarnay anu mushrikiin mahayn. Laakiin warkumay hogo sheekha ta eri wahum fi nnaari yucadabuuna leeri, yani culummada mufasiriinta qaar may qabanaha may rooganaha binaanka qiyaama markii la roogo yaha inkiraan dhatun hatana xujo kale marga la oge, marga la oge, marga la oge, nihaaya yoo geerada doonaan leeri. Wallahu aclam. Mis diideen tafaasiirta libi. Wayowma yaxshuruhum ama wayowma naxshuruhum, maalintuna shiryaana xus nabilahi mutan sheeg jamiican dhammaantiyo, uma naquulu ma eraane liladiina han ashrakuu shirkiga suubiyeen, ayna shurakaa'ukum, war shariigiintiin waane, ilaahyaalkin waan, aladiina hanasoo kuntum isngayteen tazcumuuna hano sheegow annahum shurakaa Allaahi, in Ilaahay weli leeyin. Jawaab ma jarta. Uma lam takun mahaadas ama uma lam yakun mahaana, labadaba jarta. Takun oo tala akriya, uma lam takun fitnatahum in la kooro fitnatahum le culumi agreedi, uma lam takun fitnatuhum culumi agreedi. Marka may kumid aha fitnata dadka agreedi, lam takun fitnatahum dadka eri Imaam Naafica kumid eh, Abu Camr Albasri kumid eh, Shucba kumid eh, Abu Jacfar kumid eh, Khalafa kumid eh. Uma lam takun fitnatuhum in la godo Ibn Kathiir agriy, Ibn Caamir agriy, Xafs ibnu Sulaymaan agriy. Hatana uma lam takun in la, uma lam yakun in la, uma lam yakun fitnatuhum in yalla akhriy, lam yakun fitnatahum leh Xamza i Kasaa Yacquub akhriyan leh. Sikas baato macnagiisa xoojiye lahaan. Uma lam takun mahayn fitnatuhum fitnadiyo ay ictidaaruhum cudurdaarjo mahaan ilaa an qaaluu iyo eran mahay wallaahi bakadhaarnay rabbinaa yaa rabbinaa rabbagaan, wallaahi ka dhaarnay Allahaasoo rabbinaa rabbagaane maa kunnaa mushrikiina on mushrikiin mahayn. Undur fiiri Nabillaahi Maxamedow kayfa sida kadabuuyo on beeneen calaa anfusihim nafsada on beeneen fiiri. Wadalla canhum may ku dhumay maa kaanuu yaftaruun walaa kabeen abuurdaan ku dhumay. Marka wa minhum may ku mid ah man yastamicu ilayka langad ka dhegansada, wajacalnaa weelnay calaa quluubihim laabtiyo ba akinatun dobol weelnay an yafqahuuhu in Qur'aanka fahmaan iyo risaalada, wa fii aadaanihim dhagaajana weelnay waqran culays weelnay. Wain yarow haddii argaan kulla aayatin aayad kasta argaan, mucjizo kasta argaan, laa yu'minuu bihaa ma rumeeyaan, xataa idaa jaa'uuka markii kiinkooyan yujaadiluunaka kiila murmaayan, yaquulu ladiina hanama eraana kafaruu gaalobeen in haadaa maa haadaa kan mee ilaa asaadiiru lawaliin, ilaa asaadiiru lawaliin, akaadiibu lawaliina, dadka hore beenta iyo khuraafaadsi way eraayeen. Wahum yo yanhowna canhu, yanhowna canhu can nabiya dadku ku reebeen, wayan'owna canhu waana ku dheeradeen. Wain yuhlikuuna wamaa yuhlikuuna ma halaagaan ilaa anfusahum nafsadooma wamaa yashcuruuna maana dareensan. Walow taraa haddaad arga fadn id waqtu wuqifuu la surmiyey cala naari la surmi, faqaaluu eraayaan yaa laytanaa shilaaytadayna nuraddu ila dunyaa lilnagiid walaa nukadiba ma beenii fadne biaayaati rabbinaa rabbagaan aayadooji ma beenii fadne wanakuuna haada fadnay min almu'miniina mu'miniinta haada fadnay madolle iyago lananaga walaha noo halaaway. Intir intirkii reer naareed iyo reerka reen intir intir. Undur fiiri kayfa sidii kadabuuyo in beeniin calaa anfusihim nafsadooda in isbeeniin fiiri bad. Wadalla canhum may ku dhumay maa kaanuu yaftaruun walaa ka been abuurdan dhumay lana baadil mirooda baadil meelo kahayo male. Facalimuu ana alxaqa lilaah wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Qur-aanka sinid fasira markaas.
Wadalla canhum may ku dhumay maa shaygii alaabtii kaanuu yaftaruuna iyo ka been abuurdeen Ilaahay lahaayeen. Isan walaan Qur'aanku sheegahay oo gaalo ka suganta gisla hamoodin kaalangaya hata baroogi sacad dumar sin hadalaay boqolaal sano iyo caalamka la suubiyaa. Yani shay oo la hamoodin kaalan waana hatan waa lagu heri doonan kaalan. Ilaahay subxaana wa taala dhur doro la doon dhur dorsade laakiin dhur Ilaahay la doon dhuroowe aakhira may la seeday fa minhum shaqiyun wa saciidun iyo wali lan shaqi lan Saciid aakhira la soo adduunyadan walku wada tabe unulay mee koonka dhan burbure xisaab Ilaahay dada ballamiyey ballantaas Ilaahay maalintii gee isugu mujtamaca bani aadamka mucdam ii khasaaray in yaroo Ilaahay naxariisima. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu fattabacuuhu ilaa fariiqa min almu'miniina. Waaya qaala tacaala Ilaahay ma baray wa minhum min almushrikiina yakumid ee man qof yastamicu ilayka ka dhegaysadan. Wajacalnaa weelnay calaa quluubihim laabtiyo akinatan ya weelnay ay ghidaa'an daboola weelnay aqdiyatan lianlaa yafqahuu siyo anin fahmnay lilqur'aani kasta meelay dhegaagamay doloolan weelay dunuubaha galan dhegdi nafteed ma indaboolanta naftee dembilaha gale dabool. Wa fii aadaanihim dhegaajo wajacalnaa weelnay fii aadaanihimna waqran culeysa weelnay. Wa in yarow kulla aayatin aayad kasta haddii aragaan shalay baha marnay falamasuuhu biaydiihim baha marnay. Wa in yarow haddii aragaan kulla aayatin kulla mucjizatin haddii la tus laa yuuminu biha ma rumeeyaan. Xataa idaa jaa'uuka markiyo kinkoyn xataa iyo idaata halablay qaaday xataa idaa jaa'uuka markiyo kinkoyn yujaaduuna kay lamurumaayan yaquulu ladiina hanama herana kafaruu gaalowen maa haadaa arrinkan kan maa hada alqur'aan ilaa asaatiiru alawaliin. Cabdullahi ibn Cabbaas ma ilaha kuriyey Abaa Sufyaan ibn Xarb Waliid ibn Mugiira Nadar ibn Xaaris Alcabdari dadkun shalkas Abaa Sufyaan ibn Xarb Alumawi Bani Umaya walwaliid ibn Mugiirata Almakhzuumi والنضر ibn Xaaris Alcabdari Bani Cabdidaar laga jeedaya Bani Cabdidaar. Wain shi'na hofadna ma erkorne Abaa Sufyaan ibn Xaaris Alcabshami reer Bani Cabdishamsi laga jeeda Alcabshami النضر ibn Xaaris Alcabdari Cabdidaar ibn Qusay naba Qusay ku dheen wa Cutbata wa Shaybata ibnay Rabiicata ibn Cabdishams Alcabshami wa Umaya wa Ubay ibnay Khalaf Aljumaxi Jumax ibn Hasiis ibn Kacb rasuulka ku dhiyan Kacb uu leeyahay ku dhiyan Quraysh tunkii ko kor surmay shalabtinsi ilaa Rob ay hay naganay ya Quraysh yani gabaa'ilka Carbeed Cadnaan iga xadaan shaqaaday Cadnaaniinta madamay la ku surmay Nadar ila ku surmay wal hubiye madana Rabiica la wal hubiye haano kala maaba tir iyaadi anmaar ankaara ka dhiidayo maaba badana maana tir maana tarmaan afartan oo Cadnaaniinta Quraysh markuu qabiil barakaysano hoose id hoosan jir laakiin mubaaraka. Ama qoladan kale oo Carabta asalka ah oo Qaxdaaniinta leero Ximyari ka halaanay mashaqaaday wal hubiyoon haano kale yoba xisaaban ka jarna Carabta dabar gotay leere qoomu Caad iyo qoomu Samuud iyo Judeesi Dhusam asxaabul Eyki Camaaliq iyo geera leeshay maknagnagada yo hatuun xisaabtiyo maneenka jarta wali kale intaha ka milamaan Wala kale caalamkan shal been umudkeenagda may reygeer markii Qurayshtada ku hadlo Khaalib iyo nabaga hamarayda Lu'ay ibn Khaalib ajar. Lu'ay ibn Khaalib kaasa marka may dhalay Caamir iyo Kacab iyo Usaame dhalay. Usaamata ibn Lu'ay Cumaangan guuray, ha ku sii guuray Afrika hadigeen, Soomaaliya hadigeen. Dadka Usaamata ibn Lu'ay ka abtirsan Soomaaliya rogana sheege, laakiin dhedheelmaka sheegow. Dhedheelmaka sheege weer meelay unu dhedheelmaha ka barane si bilaasha maka sheegan weer wali diinga ogda Ilaahay lanka dhawaadaw hanas muqaabil malay wal sheege. Laakiin lanki hata qabiilka ya faday aan Usaamagaas galay iyo radab kaas si kale lantalada maayo dhedheelmaka sheego. Allahumma yassir. Nimankaas odayaalkaas oo Qurayshtaan hadda tiriyaay baasha le raalaada ya istamicuu ilaa rasuulillahi sal lla ly slam, rasuulka dhegeysadeen qur'aan akhriyo, rasuulka fasaaxadiis ee qur'aanshay qur'aanka nabaga akhriyo. Markii naba Maxamed qur'aan akhriyo lanka iimaan leh jiljilida xitaa lanka iimaan lahayn wal galaay nimanka jirsho la galay. Yani qur'aanka kalaamka munadamka daa saameeya nadara markuu meel warsa isu meelo ku sheegay jiray yaa abaa qatiila ma yaquulu Muxamed walaa Muxamed araay miin qaala mere waladii jacalahaa beynii ma adriir, laakiin ana ma ere kore wala lankun akriyahay asaadiirul awaliina wa walaan weligayba siin sheegi jiray oo Isfandaar iyo Hindi iyo Faris iyo Shiini iyo Aliskandar Maqdoni iyo Philip say aan siin sheegi jiray yosay leey may kana may sheegahay raan siin sheegay leba markii bahay walaha barday leer beenaha aruuri lam gibro eedan heeseeno nala kooy dharaantu eede angeeka marada Ilaahay bay fanaaniinta Soomaalida dharaantu yahaadeen malayn hata haani oo geeka siitimada dhegeysan jiray Faadima Qaasim Hirowle say dharaantii hani wala hatala sheeko wala ama dadku usaanamada mada bulsho wala bulsho ama si badan ka galaas. Almuhim lama gabrood suurle dharaantii el kooy wala sheege wala sheege wala sheege wala sheege gibrowna heesa ree yoon madoon heeseen iyo alsuugleybo wala arlaadan iska kooy iwaantuwaala may erey ani Muhammad ay fayliki waa adi fayle maay. Markuu qur'aanka hagdegi meler wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid liyudilla can sabiili illaah ankaara ka dhiidna Ilaahay subxaana wa tacaala lankaas tawbiya ilaa qiyaama in la caayo Ilaahay gidir wa fii aadaanihim waqran tamarkuu saas wayarow kulla aayatin hadday arkaan laa yu'minuu biha xataa idaa jaa'uuka yujaadiluunaka kiila doodan yaquulu aladiina kafaruu in haadaa maa haadaa kama ilaa asaatiiru lawaliina akaadiibu lawaliina dadyowga hore beentii wa wahum yanhowna canhu nabaga dad yanhowna annaasa dadka ku reebeen canhu wayanowna ku dheeradaan canhu nabaga ku dheer lama tafsiira lak hooba Qurayshta kale laka jeeda yanhowna annaasa canhu lamba nabagan seeda fadee ku reebeen wayanowna canhu yoona ku dheeradaayana ma rumeeyaan tan waadixo ayde hodhay mehe degdeg nadar lan sheeka badan hay waxyaabahaas ku sheekaya hasheergda tan mayli leeyaan culammada mahay guuraan sanad dheer Ibn Cabaas Saciid ibn Jubayr marawa meeta Saciid ibn Jubayr madrasada Maka way mufasiriin oo ardaygii Ibn Cabaas yanowna nazalat fi Abi Daalib hagdegdeer aayaduma hagdegdey Abi Daalib. Abi Daalib may hay nabaga dadku ku reebay ay can iidaa'ihi us Bani Haashim dhon abaabuli Bani Mudalib ma eray lankun difaacnay. Markuu aayadda fasishay ma naqday wahum yanhowna annaasa Canhu can nabiy dadka ku reebayan, ay can iidaa'ihi iisaal adaa, in nabaga dhiblan geysini indifaacayan, may taabado koryolun ku obsadeen ariishow. Wayan'owna hatan ku dheeradaan canhu isu ku dheeradaan ma rumaayaan hatan. Ay weliba ficlan suubi lamid hay ariikii Bani Nowfal ka hay oo la eraayay Jubayr Mucim awshi Mucim ibn Cadiy ya suubi ma eri diintis dang ma kullihi, laakiin may taabado koro Maka oonay toy Faris iyo Xabashi iyo bilaayo kasta rooganga Ibn Cabdilmudalib lagu reebay, wallaahi ma dhiyaaso. Markii la go'aamiyey nabaga Maka makoyo le ee Daif markii ha ku nagad gabaa'il kale hanay abaabulaaye maabhana galaale nabaga maalin ilaa ma meel ka reebay binaanka Maka meerusun baa kasaan ayaamihii rasuulka kurba badan ahayd. Caaisha radiallahu canha rasuulka may warsatay: Nabiyullaahi Maxamedow, yowma Uxud maalinkii ku dhib badan ha ka maray 70 lan asxaabtiisa hiraabti hasla been dhilley iyo ku badan dhaawacay adeershay Xamse dadka la dilay ka jar safiirshay qaaliga Muscab ibn Cumayr ka jar miid shameeliya us nafsadii suubanaaga ee la dagari intaas seefod fiirajii ka dhiyan ilkatis la dhibi maalin yeedkeen u dhib badan ha ka martay la warsaday. Haawe Uxudna ma iska et Uxud migil dagaalama wahayneer migil noob dagaal gal madawal dilay isun wala dilay. Uxudna ma iska eteer dawlib hayne maalinta in dhib badan ay timee rasuulka yowm Daa'if. Walidaalika rasuulka kurbada Daa'ifa ku nagadi meel roogita meerkan ka nagaday leeray garno Thacaalib markii hadiir Ilaahay nabigiisa galbidii hanka naga in jinni meelo ko islaam in jinni islaameen sheegay wada sarafna ilayka nafara min aljinni qul wuxuu yahay rasuulka farxi. Limaada? Anna dacwatahu tajaawazat ila caalam aljin. Bishaaro ida camalka guulaysa in ka er markuun Mutim ibn Cadiy ma eray shan langa nabaga handirsaday ku cudur daarday. Mutim ibn Cadiy markuu ma eray Maka oona intay jinni insi roogaan, Xabashi roogta, Faris roogta, Hindi roogta, kulli roogaan, yudaadu ibn Cabdilmudalib khaarija Maka, wallaahi laa takuun bahay ma eray hubshi ha aruursaday armijay kaajay nabaga hawaday sheenay xaramka ka hadlay ma eray kan argaasan ha may taabado kor diintisna shughul ma kulli wahum yanhawna canhu ay can iidaa'ihi wayanowna canhu markaas wain yuhlikuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. May Abu Daalib lagu haaya wallaahi la yasiluu ilayka bijamcihim ma er kulminyig ma haka deerayaan xataa uusada fi turaabi dafiinan er intaan dhulka loo ka duugo fasdac lijiher er biamrik maa calayka khadaada wal dhibaha ka deeri kor male anoo noola abshir bishaaraysay waqara bidaaka canka cuyuun waan kil qowseer wacaradta ada Muxamedow may ha bandhigday diinan ha bandhigday laa maxaalata shaka magajara annahu diinka ada lakoyti min khayri adyaani lbariyati diinan ah makhluuqa Ilaahay diima caalamka lakahaysad diinta inka fayla adi lakoyteer wal diinta ku fayla ma jiraan ridan waayel ahaa lowla almalaamatu ow xidaaru masabatinkii haddii aan eed un ku obsada fadan lagwiingaha eed lagwiingan dhowtaa oo adagayba hati unugii ratay liinga rafan dogaalka maki eedeen haadafan ow xidaara masabatin ama aytan anoo ku obsada un haadafan lawajadtanii ihelfadeere samxan bidaaka matiinan anoo ada kiila roogo fududa li helfadeer asxaabta kumid naqda fad laakiin walaaga isku wadayo iska kale maka haysto aniga dadka oo difaacay ana waayelaha naftay inta ka dhi meel koro meeli dogaalka ka dhimadaykii iyadan ku kulahayn Abu Daalib in islaamo faylahayd Ilaahay ma qadar may kale eray Abu Daalib may codsaday laamiyat Abi Daalib in la akhriyo may akhri ma eray Abu Daalib beed qaale jar oo laamiiska yaal rasuulka ka amaanay oo mawaaqiftiiska idaaya jirta. Beedkaas may bahay ونسلمه حتى نصرع دونه ونذهل عن أبنائنا والحلائل وإر ونسلمه والله لا نسلمه لجد ونمس ديبان Ma dhiiban, Maxamed ma dhiiban, obsadadeed ariikan ma dhiiban. Hataa nusaraca duunahu, hortis intii looka dilo. Wanadhala, hilmaaman, can abnaa'ina walxalaa'ila weer bilaantan iyo awlaadana hilmaamana weer. Dagaalkii Beder markii dhihi sadiid ilaa inkoreyta mubaarasada xasuusadaasa ariigi la ray Cubaydata ibn la rajari Cubaydata ibn Xaaris ibn Mudalib la ray ogda seeftamay kuku dhiiday, hooga kuku dhiiday, dhuujiya diiday. Markii cariishka nabaga roogi linjeey walaayad lahaku ku degi waana in dhimato lay gabe yameere geeka Abu Daalib roogna la fadaayar, Abu Daalib geeka noolna la fadaayar walaa us afkalay ku eri ya ficilhan ansuubineer wanuslimuhu hataa nusaraca duunahu wanadhala can abnaa'ina walxalaa'ila. Argaas asxaabu rasuulillaahi cizay karaama dhammaadan alla si ilaa qiyaamisa darjina mudanyin iyo sababtoo diintu haniideed. Wahum yanhowna canhu, rasuulka dadku ku reebeen, yanhowna canhu cannaasa ku reebeen, wayan'owna canhu waana ku dheerdeen, wayuhlikuuna ma halaageen ilaa anfusahum nafsadiyo lay halaageen, wamaa yashcuruuna maana dareemeen. Walow taraa haddii aad arga fad id waqti wuqifuu yo surmeeno cala annaari, wuqifuu la surumiyey cala annaari naar la surumiyey haddii aad arga fadna faqaaluu may araayana markun fiiri low jawaabtee waat walow taraa id wuqifuu cala annaar ma jawaab jawaab low maxduufa may liin ku tabi litafkhiimi shan shaniga la weynahay may lare haddii lang lang areer ho anna ka gobodob yeer shuba ku ereler lakuma iyo suubii doon idiley itumey walikii weeladuna majhuula lakuwelegda laakiin hobleer ho anna ka gobodob ka tumey hobleer masala isku daati. Fakhrudiin Raazi erada Imaam Alfakhr lowtun walana xifdi la mufasir jeylahay. Walow taraa haddii aad arga fadna id waqti wuqifuu la surumiyey cala naari naar korjo la surumiyey, naar gowjo la surumiyey nabiyow hoo aad arga fadn hindhoogin i hindhoojo iska dhiifan hindho haanka i hindhoojo yoo naar la surumiyey mado hindhoogin iska dhiifan la ra'ayta amran fadiican la ra'ayta amran cadiiman yalla ka jawaabaya arrin yaab le arga fad la ra'ayta amran fadiican arrin argagax leeyahay hindhoojo ku arga fadi lanka ogda hooba naha ama obsad hindhooji sidoo kale manaqdaana reebka meeray tuug bakaar ka dhii lan wal hadlahay reed bakaar ka dhii sawaala lambiyowna maleela hindhooji hindho la fiiriy kurma ciyaal hayna meera jarnay weylka jeeda mooji hindhooji meylka ale mintri mintri min dheerka reebantiha kule xaywaan oo khariban ay leekaale si haatubad hindhoojo wal huma ku arga fadi in masaakin masaakinnimo iyo natay owaad walban taraan. Faqaaluu ma eraayan markiyo takiiran takiirsinyin ma eraayan yaa laytanaa shilaaytadaniyow Allah nuraddu ila dunyaa lelinagiid hoolana naga fan walaa nukadiba biaayaati rabbina rabbagaan aayadoo jema beenii fadna wanakuuna waan haad fadnay meel mu'miniina mu'miniin nagada fadnay dasuuban haad fadnay saalixiin nagada fadnay ilaahay uliisa nagada fadnay aaway madale adduunyada naga lan nagaw male wala moodi adduunya dhamaad bal badaa lahum ma kaanuu yukhfuun. Wallahu subxanahu wa taala aclam wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.